Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maantana waxaa ka mid ah hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee ICG oo warbixin ka soo saartay halista saamaynta khilaafka wadamada Khaliijka uu ku hayo Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo ansixiyey go'aanka ay dowladdu ku qaaday xaaladdii deg dega ahayd ee dalkaasi saarnayd, iyo boqortooyada dalka Urdun oo ra-iisul wasaare magacaawday kadib bannaanbaxyo sababa in ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi uu iscasilo. Aan ku bilownay, hay-adda xasaradaha caalamiga ee ICG ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in khilaafka ka oogan dalalka Khaliijku uu halis ba'an ku hayo Soomaaliya. Warbixintaasi ay hay-addu soo saartay waxaa soo akhriyay islamarkaana inoo soo koobaya wariyahayaga Xuseen Barre Aadan.
Warbixinta ayaa xustay in Soomaaliya ay tahay dal istiraatiiji ah oo quwadaha caalamka qiimo weyn ugu fadhida. Hase ahaatee, dagaalada sokeeye iyo nidaam la'aanta ayaa sabab u noqday xasilooni darrida muddada badan jirtay. Warbixinta ICG ayaa xustay in xasilooni darrida ay saameyn weyn ku yeelanayso colaadda ka jirta Gacanka Carbeed ee u dhexaysa dalalka Khaliijka. Warbixinta ayaa tilmaantay in Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo sidoo kale Turkigu ay ka mid yihiin dalalka caawiya Soomaaliya, iyada oo Turkiga lagu tilmaamay mid ka mid a dalalka ugu taageerada badan Soomaaliya, iyaga oo safaaradooda caalamka ugu weyn ka furtay magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa tababaray, mushaharna siinayay ciidamada ka hortaga budhcadbadeedda iyo qaybo kale oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya. Laakiin colaadda ka dhex jirta dalalka Khaliijka ee sanad jirsatay ayaa, sida lagu xusay warbixinta, waxa ay halis gelinaysaa in ay burburaan ama ay khasaaraan wixii dadaal loo soo galay dib u dhiska Soomaaliya. Warbixinta hay-adda ICG ayaa sheegtay in xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bilowgiiba ku dhawaaqday dhexdhexaadnimo, laakiin arrintaasi ayaa shaki badan ku abuurtay Sacuudiga oo xulafo la ah Imaaraadka, iyagoo u arkayay in Soomaaliya ay u janjeedho dhinaca Qatar iyo Turkiga. Arrintan ayaa, sida ay warbixintu sheegtay, waxa ay keentay in isla markiiba ay khilaafaad xidhiidhsan ay ka dhex qarxaan xubnaha baarlamaanka iyo guud ahaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee maamulka dalka, kuwaasi oo, sida warbixintu ay sheegtay, kala qaatay mowqifyo kala taabacsan Imaaraadka iyo Qatar. Warbixintan ayaa intaasi ku dartay in xitaa ciidamada kala duwan ee ay maalgeliyaan ama ay tababaraan dalalka shisheeye ay iyaguna halis ugu jiraan in ay la kala saftaan dhinacyada ishaya. Warbixinta ICG ayaa shaaca ka qaaday in khilaafku uu u gudbay ilaa iyo maamul goboleedyada dalka oo iyagu taageero ka hela dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka soo horjeeda siyaasadda xukuumadda dhexe ee federaalka oo, sida warbixintu sheegtay, u muuqata mid raacsan mowqifka Qatar. Sidoo kale waxaa istaagay wadahadalladii lagula jiray Somaliland ee ay dhexdhexaadinaysay dowladda Turkigu. Arrimaha kale ee ay ka hadashay warbixinta ICG ayaa waxaa ka mid ah in khilaafka Khaliijku uu saameeyey ama uu galaaftay xilalkii ay hayeen siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii baarlamaanka iyo duqii hore ee gobolka Banaadir iyo qaar kale. Ugu dambayntii, warbixinta ICG ayaa qortay in ay adag tahay in dhinac keliya uu ku guulaysto inuu majaraha keligii u qabto hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, taasi oo ay sabab u tahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo, sida ay warbixintu sheegtay, ah mid ku dhisan qabyaalad iyo xafiiltan sokeeye, taasi oo xiisadda Khaliijkuna ay uga sii dartay. Waxaana warbixintu gunaanadkii ay xustay in cidda keliya ee xasaradda haatan taagan ka faa'iidaysanaysa ay tahay kooxda Al-Shabaab.
Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey go'aankii ay xukuumaddu ku laashay xaaladdii deg deg ahayd ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba dalkaasi saarnayd. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey go'aanka ay dowladdu ka qaadatay xaaladdii deg deg ahayd ee dalkaasi saarnayd muddo 6 bilood ah, 2 bilood ka hor xilligii la qorsheeyey, sida ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana. Dowladda ayaa soo rogtay xaalad deg deg ah bishii Februari si ay wax uga qabato degaanaashiya la'aan ka dhalatay qorshe lagu ballaadhinayey magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, oo dadka qaarna ay u arkayeen in lagu qabsanayo dhulka gobolka Oromiya. Xiisadda ayaa hogaamisay iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Xayle Maryam Desalegn. Sabtidii ayaa golaha wasiirada Itoobiya waxa uu yeeshay kulan lagu qiimeynayo xaaladda amni ee dalka, waxaana uu sheegay in sharcigii iyo kala dambayntii la soo celiyey, taasi oo dhabbaha u xaadhay codka ansixinta ee baarlamaanka uu maanta sameeyey. Abiy Axmed oo ahaa sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada, kaasoo xilka ra'iisul wasaaraha ka beddelay Haile Maryam Desalegn, ayaa ku safray dalka oo idil.
Isagoo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono ashkatooyinka jira, islamarkaana xoojin doono xuquuqda rayidka iyo siyaasiyiinta. Mas-uuliyiinta ayaa ballan qaaday inay samayn doonaan isbeddello dhowr ah oo ay ku jirto in la sii daayo kumanaan maxaabiisa. Boqor Cabdallaha dalka Jordan ayaa magacaabay ra'iisul wasaare cusub, kaasoo bedeli doono ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hani Mulki oo iscasilay, kadib markii ay waddankaasi ka bilaabmeen dibadbaxyo ay dadku kaga cabanayaan korar ku yimi qiimaha maciishadda waddankaasi. Boqorka Jordan ayaa maanta sheegay in dowladda cusub laga rabo inay si buuxda dib u eegis u samayso hannaanka cashuurta, islamarkaana ay wadahadal ka furto sharciga cashuurta dakhliga, arrimahaasi oo abuuray bannaanbaxyadii ugu ballaadhnaa ee dalkaasi ka dhaca muddo sannada ah. Sida lagu sheegay war ka soo baxay xarunta boqortooyada dalkaasi, Boqor Cabdalla ayaa Cumar Al Raas u magacaabay inuu xukuumadda soo dhiso kadib markii uu iscasilay ra'iisul wasaarihii dalkaasi Hani Mulki, isagoo ka jawaabaya cadha ay dadku ka muujiyeen sare u kac ku yimi qiimaha maciishadda. Kadib iscasilaadda ra'iisul wasaaraha la dirqiyey ee Hani Mulki ayaa dibadbaxayaashu korarka cashuurta ka soo horjeeda ay mudaharaadkooga sii wadeen ilaa maalintii Isniintii. Isu soo baxan oo ahaa kii ugu ballaadhnaa ee dowladda lagaga soo horjeedo ayaa kumanaan qof ay jidadka dalkaasi isugu soo baxeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo dalbanaya in qorshaha cashuurta meesha laga saaro. Caasimadda dalkaasi ee Cammaan ayaa dibadbaxayaashu ay beegsadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha maalintii Isniintii, iyagoo oo isku dhacay ciidamada booliiska oo iyaguna isku dayaya inay dib u celiyaan. Dowladda ayaa kor u qaaday qiimaha roodhida, korontada iyo shidaalka. Dad badan oo reer Jordan ayaa dareensan in dhaqaalo badan ay dowladdu ka qaado, iyagoo u tiriya dowladda musuq maasuq iyo inaanay u wanaagsanayn. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maalintii Isniintii 10kii haweenaha ay ugu horreeye siiyey liisanka wadista gaadiidka. Dalkan oo ah ka keliyata ee dunida ay haweenka xayiraadi ka saaran tahay wadista gaadiidka ayaa isku diyaarinaya inuu xayiraadaasi qaado 3da toddobaad ay nagu soo foolle. War ay dowladdu soo saartay ayaa lagu sheegay in 10kan haween ah ee liisanka la siiyey ay hore u haysteen liisamo ay ka soo qaateen dalal kale oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Lubnaan iyo Kanada. Haweenka ayaa laga qaaday tijaabo ah sida loo wado gaadhiga iyo hubin dhanka aragga ka hor intii aan liisanka laga siinin waaxda gaadiidka ee ku taalla caasimadda dalkaasi ee Riyaad, inkastoo warbaahinta caalamiga ahi aanay hawshaasi goobjoog ka ahayn. Haweenka kale ee ku nool dalkaasi ayaa iyaguna isu diyaarinaya inay helaan xaqa ay u leeyihiin inay gaadhi kaxeeyaan 24ka bisha Juun, iyagoo xarumo u gaar ah haweenku ku qaadanaya casharo wadista gaadiidka ah. Haweenka Sacuudiga ayaa muddo dheer ka cabanayay arrimo ay ka mid yihiin shaqaalaynta rag direewalla ah oo qiimo badan ku kacaya, isticmaalka gaadiidka tagaasida iyo inay ku tiirsanaadaan rag ay qaraabo yihiin in ay goobaha shaqada geeyaan iyo weliba goobaha tukaamaysiga. Tallaabadan la yaab kale ee haweenka liisanka lagu siinayo ayaa imanaysa xilli kuwa u dhaqdhaqaaqa inay haweenku liisamada helaan ay weli xidhan yihiin. Guud ahaanba dunida waxaa maanta oo kale oo bisha Juun ay tahay 5 laga xusaa maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka, waxaana sanadkan si gaara diiradda loo saarayaa dhibaatada ay bacuhu ku hayaan deegaanka. Waddamada laga xusay maalintan caalamiga ah ee deegaanka adduunka waxaa ka mid ah dalka Kenya, waxaana warbixintaa sida xuskaasi u dhacay nooga soo diray magaalada Nairobi wariyahayaga Yaasiin Ciise Wardheere.
Kenya waxay maanta la wadaagaysaa dunida inteeda kale maalinta deegaanka adduunka oo si gaara sanadkan loogu xusuusanayo doorka muhiimka ee Kenya ay ka qaadatay sidii loo baabi'in lahaa isticmaalka bacda oo loo arkayey wadamo badan oo Afrika, gaar ahaan Kenya, in caafimaad ahaan iyo wasakhowgaba ay qayb weyn ka qaadato. Waxaana si gaara sanadkan loogu soo qaaday in balastikada ama bacdu ay noqoto mid laga waado waddanka, islamarkaana lagu bedelo dhul cagaaran oo buluuggii iyo waxyaabihii kale ee hadimada u geysan jiray badaha iyo birigaba laga gudbo. Arrimaha kale ee lasoo qaaday maanta waxaa ka mid ah sidii wacyigelin loogu samayn lahaa badbaadada dadku ay ka geysan karaan wasakhowga badaha iyo meelaha kale biyuhu ay fadhiistaan, taasi oo inta badan bini aadamku uu sababo waxyeelo badan oo dhulka iyo badaha loo geysto, oo ay ka mid yihiin bacda oo ay xooluhu cunaan ama cuntada dadku ay isticmaalaan oo waxyaabo kale oo deegaanka lid ku ah markaasi ay isku qasmaan khatarna yeesha.
Iyadoo ay gacan ka geysteen ururada dhinaca warbaahinta ee Standard Media Group iyo hay-ado kale oo kuwa markaas iyaguna ka shaqeeya isku xirka dhaqaalaha iyo kobcinta bulshada, oo ay ku jiraan isgaarsiinta iyo qaybaha kale ee tiknolojiyada ka shaqeeya, oo si wada jira uga qayb galay min gobolka xeebaha galbeedka ilaa iyo waqooyiga, oo madax sare oo dalka ahi ay ka qayb galeen, islamarkaana lasoo saarayo qaybo kale oo hor leh oo wax looga qabanayo arrimaha deegaanka, sida jaamacadda Mount Kenya oo soo bandhigtay iyaduna maanta agabyo kala duwan oo waxyaabihii bacda iyo noocyada kale ee markii hore bannaanka la dhigi jiray haatan bulshadu ay iska kaashatay, islamarkaana laga sameeyey agabyo dhaqaale iyo markaasi adeegyo samayn kara. Xuseen Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, waxaa inoo haya Jamaal Axmed Cismaan.
Ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester City, Yaya Toure, ayaa waxa uu dhaleeceeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, waxaana uu ku tilmaamay in uu si wanaagsan ula dhaqmin ciyaartooyda ka soo jeeda qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay Pep Guardiola in mar walba ay dhibaato kala dhexaysay ciyaartooyda Afrikaanka ah, sida uu sheegay ciyaartooyga waddanka Ivory Coast. Yaya Toure oo naadiga City ka tagay bishii May aynu kasoo gudubnay kadib 8 sano oo naadiga la joogay ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu shaaca ka qaado wararka ku aadan Guardiola, kaasoo uu ku eedeeyey inuu yahay nin masiirowa. Waxa uu yidhi: "Waxaa laga yaabaa in annaga Afrikaan ahaan aanan loola dhaqmin sida loola dhaqmo ciyaartooyda kale," ayuu Toure u sheegay wargeyska ciyaaraha ka faalooda France Football. Naadiga dalka Ingiriiska ee Manchester City horyaalkaasi ku guulaysatay ayaa waxa ay diiday inay ka hadasho hadalka Yaya Toure ka soo yeray. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa laba kulan oo ka tirsan Champions League la ganaaxay kadib habdhaqankiisii kulankii guuldarada ee naadiga Manchester City ay kala kulantay Liverpool samafinaalihii koobka Champions League aynu kasoo gudubnay. Liverpool ayaa sidoo kale la ganaaxay lacag gaaraysa 30,000 oo yuuro kadib markii taageerayaal kooxdaasi ka mid ah ay isku dhaceen intii lagu guda jiray quarterfinalaha iyo samafinaalihii koobka Champions League. Wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska ka soo baxa ayaa waxa uu shaaciyey sababtii uga tagay Zinedine Zidane naadiga Real Madrid inay ahayd in laisku qabtay saxiixa ciyaartoy dhowr ah oo naadiga Real Madrid ay doonayso xilligan. Ka tegitaankii naadiga kubadda cagta Real Madrid tababarihii kooxdaasi gaarsiiyey guulo muhiim ah ayaa waxay ku noqotay dadka ciyaaraha ka faallooday iyo kuwa daneeyaba arrin lama filaana. Zidane ayaa la sheegay in uu si aada u daneynaya in naadiga ay la soo saxiixto ciyaartooyga naadiga Chelsea u dhela Eden Hazard, halka Florentino Perez oo ah guddoomiyaha naadiga Real Madridna uu doonayey in lala soo saxiixdo golwadaha kooxda kubadda cagta Manchester United, David De Gea. Weeraryaanka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka dalka Faransiiska Antoine Griezmann ayaa saaxiibo aad ugu dhowdhow waxa uu sheegay in uu diidi doono dalab kastoo naadiga Barcelona uga yimaada, isagoo sheegay in heshiis cusub naadiga Atletico Madrid uu la gali doono, sida wargeyska Daily Mail uu qoray. Weeraryaankaasi ayaa naadiga Barcelona waxa uu yahay bartilmaameedkooda koowaad xagaagan. Isagoo ka mid ah ciyaartooyda xulka dalka Faransiiska koobka adduunka u matalaysa ayaa Antoine Griezmann waxaa la shaacin doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed inta uusan bilaabanin koobka adduunka ee Juun 14.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.